Raxiim, daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa barnaamijkeeni Askar iyo America oo aanu idinka soo dayn jirnay waqooyiga America guud ahaan, weliba gaar ahaan magaalada Minneapolis, labada magaalo ee mataanaha St Paul iyo Minneapolis. Barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadnaa runtii hadday noqon dhinaca siyaasadda, caafimaadka, waxbarashada iyo runtii culimadiinta oo halkaas aanan ka maqnayn, iyadoo mararka qaarkood dad badan ay naga soo codsadaan meelo kala duwanna ka jooga adduunka oo ay yidhaahdaan Askar iyo America maxaa u diiday fanka Soomaaliyeed in aad kusoo casuuntid oo markaasi aad runtii su-aalo weydiisid ama markaasi aad weydiisid sida ay ku hal abuureen. Haddii Allah wada loo ogolaado, barnaamijyada dambe ayaan kusoo qaadan doonaa, laakiinse maanta barnaamijka waxaa marti noogu ah runtii oo aanu kusoo casuunay Professor Axmed Samater oo degan gobolka Minnesota, 30 sannadoodna ka ahaa professor waqooyiga America, 18kii sane ee ugu dambeeyeyna ka ahaa dean jaamacadda Macalester College, haddana runtii ah aqoon-yahan runtii ka dhiga cilmiga dhaqaalaha iyo runtii economiga. Haddaba si kasta ahaatee, Professor Axmed Samatar marar badan aynu kusoo casuunay, iyadoo dad badan oo naga soo kala wacaa runtii Askar iyo America barnaamijkeena London, Australia, waqooyiga, weliba gaar ahaan magaalada Hargeysa, oo yidhahda Professor Axmed Samatar runtii nagu salaan Askarow. Axmed, kusoo dhawo barnaamijkeena.
Aad baad u mahadsan tahay. In yar baan ku yar Hagaajin oo waxa weeye anigu takhasuskaygu Waxa weeye international politics and economics, International political economy.
Salaanta waa kusoo gaarsiin. Cilmiga siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waa gartay.
Waa dhaqaalaha iyo siyaasadda adduunyadu siday isku dhex galaan weeyi iyo de wixii maaragtay dhibaatooyin amba wanaagay ka yimaada.
Siyaasadda. Aad baa ugu mahadsantahay, Axmed Samatar. Wagaag Axmed, maanta waxaan kugu soo casuunay maadaama lasoo gaaray gabagabadii sanadkan 2013 oo waxyaalo badan lasoo maray, dowladdii Soomaaliya oo isbedela ka dhaceen, Jubbaland oo hadda Xamar aad aragtay ugu dambeysay heshiiskii lagu heshiiyo, taasoo aad baad moodo inay soo ifbaxayso siyaasaddii aad ku tilmaantay dualing oo beelaha Hawiye iyo beelaha Daarood loo kala baxay heshiiskan Jubbaland. Sidee baad u aragtaa?
Dee anigu horta ma jecli inaan analysiskeygu had iyo jeer ay noqoto mid ka dhigata foundationska qabiilka.
Waa gartay.
Taa dad ajnabiya iyo in badan oo dadka mutacalimiinta Soomaalida ayaa arrintaa aad iyo aad ugu dheeraaday.
Waa gartay.
Aniga doodaydu weligeyba waxay ahayd ilaa maalintan kasoo baxay jaamicadda, PhD gaan sameeyey, buuggii ugu horreeyey, ilaa maanta ay ahayd gunta hoose waxaa la isku hayaa qabiil ma aha.
Waa gartay.
Gunta hoose waxaa la isku hayaa powerka iyo sida powerka loo isticmaalayo iyo cidda faa'iidada ka helaysa powerkaas ya weeyi dooda ugu weyni.
Waa gartay. Waa gartay.
Qabiilku waxa weeyi wadadii loo marmarayay ka mid tahay.
Waa gartay.
Laakiin gunta hoose waxa weeyi quwadda wixii kayda ee ummadda Soomaalidu ay leedahay amba wixii adduunyadu ay u keenayso dadka Soomaalida, yaa ka faa'iidayay, yaa furfuraya, yaa maamulaya wey.
Waa gartay.
Taasaa la isku hayaa.
Waa
Halka qabiilku saa uu ka soo gelaya waxa weeye dee taariikhdii marka aad eegto ilaa 60kii ilaa maanta dowlad Soomaali u dhisan marka la sheego, dee umama baahnaba khabiirnimo weynba uma baahno, iyadaaba de waa muraayad aad arkaysa weeyi.
Waa
Ya laba xaafadood inay dusha kaga fadhiyeen oy labada xaafadood iyaguna ku tartamaan, iyaguna ay ku heshiiyaan kolba sidii loo wadwadayo.
Waa
Waa taariikhda dhigaso, way caddaho, carruurtaa garanaysa taa maanta. Soo aad garanaysa kuwa kalena inay kala daadsan yihiin oo aanay fahmin ya sida arrintaa jawaabteeda loo keeno oo loo ballaadhiyo dee in xukunka ummadda Soomaalida la wadaago. Ummadda kale Soomaaliyeed in labada xaafadood ahayna weli may fahmin, kartideediina lama iman. Halkaa markaa waxa weeye halkaa ay dhibaatadu taalla.
Warta aad baad mahadsantahay. Guddoomiyaha baarlamaanka waa kii Baydhabo tegey maalin dhaweyd, wuxuu ku dhawaaqay in lix gobol bay loo sameynayo oo xataa Jubbaland ku jirto. Kabacdina Xamar waa tan oo la keenay oo hadda maanta waxa uu leeyahay Soomaali waa inay heshiisaa, Soomaali midowda. Prime ministerkii waa kan le Jubbaland waan taageeray. Laakiin se dadka qaar waxay leeyihin waxaa bedeshay Etoobiya ayaa dadkan bedeshay. Saameyn intee leeg bay kula tahay baad moosaa dadkan?
Dee kolley Etoobiya waa wadan weyn oo maanta Soomaali marka loo qiyaaso quwadda laysku miisaamo, dee waa wadan quwaddiisu ay aad iyo aad u weyn tahay marka Soomaali loo qiyaaso.
Waa gartay.
Maanta Soomaali quwad ay leedahay ma jirto. Dowlad Soomaaliyeed oo quwad lihiina maba jirta dee. We haven't seen that. 30 sannadood maynaan arag. Markaa kolba dee dowladda Etoobiya inay farta ku fiqdo, sidaa hala yeelo, sidaasa hagaagsan oo sidaasa hagaagsan, dan baa ugu jirtaa, waana laga filayaa. Dee waa deriska inaad adigu maxaan ku rahayay domination ku samayso, adigu noqoto kii ka talinayay. Dee wadan walba hamad caynkaasa wuu leeyahay. Soo hadda maad garan. Oo xitaa Canada oo wadan dhaqaalihiisa iyo noloshiisu ay aada u sarreyso oo.
Ilaa dhowr iyo 30 malyan oo qof ay ku nool yihiin, haddana had iyo jeer dee waxa Washington iyo Maraykan ka soo baxa ya way iska, maxaanku idhaahay, aad bay iskaga ilaaliyaan oo ay farta ugu hayaan. Waana halka ugu horreysa ay ka fikiraan markay tala qaadanayaan: sidee buu Maraykanku u qaadan doonaa arrinta haddaynu taladaa gaadho? Mexico 100 malyan oo qof baa ku nool, waa waddan weyn. Haddana marka Maraykan loo eego, dee waa aad iyo aad buu daciif u yahay dhaqaalihiisa iyo siyaasadiisa iyo ciidamadiisa, wixiisoo dhami. Markaa Maraykan sidaas ayuu u noqday dee wadanka caynkaas. Itoobiyana markaa dee wadan 80 milyuun ay ku nool yihiin iyo in ka badan, quwadda uu leeyahay marka loo eego Soomaaliya oo 10 milyuun ah oo weliba kala daadsan oon waxba hayn oo caydhoobay, Etoobiya marka kolba inay farta u fiiqdo dee way suurtoobi karaysaa. Marka inay nimadii lagu daafacaye leh jeebkoogu aanu ahayn ka xukumaya, maxaanku dhahay, maskaxdooda ya iyo hungurigoogu maskaxdooda xukumaya. Anu baarlimanka waxaan uga tegay, way jiraan dad casiisiina oo baarlimankan ku bartay amba koonfur ka yimid amba qaarkood ay ka yimaadeen waqooyi, waan arkay. Laakiin inta badan dan Soomaaliyeed oo laga hadlaya anigu maxaanku dhahay kuma arag. Dee iminkana waa adigaa sheegayaba de waxa loo yimid oo meeshan loo soo galay in kolba wixii yaree yimaada sida loo diiranayo loo qaadanayo ya maxaanku dhahay looga shaqeeyo, qof walba amba intii inay wada socotaaba amba isku xaafadaysan amba asxaabnimo si kale isku raacaysa ay ka shaqeeyaan, dee wixii meesha kolba roobka yaree daa inay cagta mariyaan oo ay ka qaataan. Soo maad gar ayay noqotay. Dan Soomaaliyeed meel lagaga hadlaya aniga iimay muuqan, waxaan uga tegayna taasaa ka mid a. Geesinimo Xasan Sheekh iyo Saacid iyo dowladda ay dhisaana lagu hor joogsado oo lala xisaabtamo, taana anigu ma arkayn. Soo hadda maad garan. Ra-iisal baarlamaankana ya Dr Jawaarina aad iyo aad buu noo qalbi jebiyey, oo dee dadka qaarkii waxay u haysteen, anigu aan ka mid ahay, nin muthaqafa oo weyn oo maxaan ku rahay waktigiisiina soo qaatay oo maanta experience halkii ugu weynayd jooga, inuu istaago oo uu noqdo qof ummadda Soomaalida, maxaan ku rahayey, ilaaliya danteeda guud, dowladdana la xisaabtama had iyo jeer isagoo baarlimankiina wata ayaa la filayay. Taana anigu ma arkayo. Soo hadda maad garan. Marka dee khasaarihii baarlimanku waxa weeye baarliman aan karti lahayn, baarliman aan daacad ahayn, baarliman qof walba dantiisa yar uu raadsanayo. Marka dambena Xasan Sheekh iyo Saacid waxoogaaga yare loo dowladuhu ay keenaan iyaguna hoos dhiganaya gacanta inteeda badan. Saasay u egtay.
Waa gartay, aad baad mahadsantay. Iyadoo waqtigana uu nagu yaryahay, intaynan gobollada waqooyi u gudbin, haddaynu Puntland ku hakano, waa kuwanoo isku dayay inay asxaab sameeyaan, xisbiyo, laakiin u suurtoobi weysay. Haddana lagu celiyey systemkoodii iyo 4.5kii iyo baarlamaankii sidii lagu celiyey. Ma kula tahay baad moodaysa inay doorashooyinkooda January 8 inay doorashooyin ka dhacayaan marka?
Dee haddii aan Ha, haddii aan beerta dhulka la marka hore la qodin oo la maxaan ku rahay si wanaagsan ciidda aan loo sii diyaarin, dee shinidaad ku shubtaa khasaaraheegu wuu aad buu u badanayaa oo ma soo baxayso si wanaagsan.
Dad eegto.
Dimuqraadinimada iyo doorashada loo gelayo dadka in maxaan ku rahay lasoo saaro xukunka qabanayaan, dee waxay isla beertoo kale waa in dhulka la falaa oo la hagaajiyaa marka hore ya oo diyaar laga dhigaa. Anu inta yaree warka aan ka hayo Puntland, horta dadka Puntland ka yimaada ee wadankaa qaybtaas degan taariikhda waxay ku leeyihiin magac weyn oo Soomaali soo dhis iyo shaqadeeda iyo horumarkeega iyo qarankeega taariikh aad iyo aad u magac weyn bay dadkaasu ku leeyihiin oo dhaxalkooga ka mid ah oo dhaxalka dee dadka Soomaaliyeedna ay la leeyihiin. Laakiin maanta dhan baad moodaa inay xagaldaaceen. Soo hadda maad garan, oo in ay intan ka sii, maxaan ku rahay, horumarkoogu au ka sii weynaada ayaa la filayay. Dee horumarka ugu weyna waxa weeye siyaasad bisil oo laysla ogolaaday oo doorashooyinkaa sida caadiga ah loo gelayo, sidaa Somaliland oo kale ayaa la filayay. Laakiin inay murugto oo sidaa u qaldanto sida warku nagu soo gaadhayo waa wax laga naxo, nasiib darro weyn wey.
Waa gartay, aad baa mahadsantay. Ee gabagabada barnaamijka, waataynu halkan ka wareysanay soo noqodkaagii Somaliland, dad badanna way daawadeen. Aad baa Somali Sat looga daawadaa dhulka waqooyiga. Garan maayo, maybe lahjaday ku jeclaaday mar malaynaya. Waxa dadku qaar ay leeyihiin Axmedee Somaliland wuxuu ugu maqan yahay inuu raadiyo Somaliland inay wadan noqoto oo istaagto ayuu ugu maqan yahay. Qaarna waxay dee Professor Axmed waa uu tago, wadan soo booqday, waana soo noqday gobolkiisii Minnesota kusoo noqday iyo shaqadiisii wanaagsaneed ee dhiinka ahayd buu kusoo noqday. Intaad ka soo maqnayd iyo intii waraysiga u dhexaysay, Maxaad u qabatay baad Somaliland baad u malaysa oo hadda aad kula wadaagaysaa Somaliland?
Horta anigu Somaliland sidaan uga hadlo iyo kelmadahaan isticmaalaa way ka duwan yihiin sidii aan uga hadli jiray intii aanan tegin.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Anu kelmadahaan isticmaalay imika waxaa ka mid ah, ma idhaaho Somaliland waa gobol.
Waa gartay.
Somaliland waa wadan weeye.
Waa gartay. Waa gartay.
Wax imika dee sarif cusub oon keenana maahee, taariikhdaa dhigaysa dee, oo dee British Somaliland baa la odhan jiray. Soo hadda garmaysa, maalintii 26-kii Juunna ay waxay noqotay wadan gobonnimo qaatay ayay noqotay.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waa wadan oo gobollada kale ee wadanka Jamhuuriyadda Soomaaliya dhamaanayso.
Waa gartay. Absolutely.
Laakiin waxaa soo dhammaaday dowlad la wada yeeshaa soo dhammaatay, waayo dee 50 sannadood dabadeed ya aniguba intaasaan Somaliland lahaa naga joojiya oo bal suga, bal suga, bal suga anaan hayay. Dee cid dhegaysanaysa Xamar ma joogto, cid dhegaysanaysa ma joogto.
Absolutely. Waa gartay.
Kolkaa waxa u hayey safarkaa dhaqaaqay in wixii lala qaban karaya lala qabo. Anigu amba wadanka gudihiisa aan wax kala qabto amba dibadda aan wax kala qabte, waxaa noqonayaa askari u heegan Somaliland badhaadhaheega iyo wanaageega iyo horu socodkeega inaan ka shaqeeyo.
Waa gartay, Professor Axmed Samatar. Saad ogtahay, waxaa lagu jiraa electionkii ayaa lagu jiraa. Wiil Soomaaliyeed oo Cabdi Warsame la yihahdo gobolka Minnesota ku guuleystay. Waxaan jeclahay inaad tahniyad halkan aan uga dirno, adigana aad nagala qayb qaadatid Cabdi Warsame.
Cabdi Warsame anigu habeen baan arkay oon u tegey meel uu ka hadlayey oo dadku iskugu yimaadeen.
Waa gartay.
Nin dhallinyaro ah laakiin caqli ballaadhan leh, wax bartay, England buu ku soo koray, halkana malaa 10 sannadood intaasuu joogay. Guusha au helay in magaalada Minneapolis dowladeeda hoose au kursi ku yeesho oo au mathilo dadkii soo doortay degmada uu ku nool yahay magaalada soo doortay, oo aan ahayn Soomaali un maaha, Afrikaanka kalena ay ku jiraan iyo dad kale, waa guul weyn bay u tahay isaga shaqsiyan.
Absolutely. Waa gartay.
Waxay guul weyn u tahay dadka Soomaaliyeed ee Maraykan maanta soo degay iyo Minnesota, iyagana guul bay u taho dee in la bartay durba in sida waddankan loola noolaado ayay markhaati ka tahay.
Absolutely.
Waxay guul saddexaad u tahay dadka Maraykanka oo dhan iyo statekan iyo magaalada Minneapolis, iyagana dee inay arkaan markhaatigii dimuqraadinimadooda iyo deeqsinimadooda inay soo dhaweyso dad dhowaan waddanka soo degay oo la siiyo fursad ay kaga qayb galaan xukunka magaalada sida loo maamulayo. Waxay taasuna u tahay guul weyn dimuqraadinimada iyo dadnimada waddankan Maraykanka iyo xadaaradiisa sare ayay u tahay. Inaguna weli xaafad xaafad ayaynu ka hadlaynaa ood garanaysa oo murugsan soo aad garanayso.
Absolutely. Waa garanaya.
Final point waxa weeye, Cabdi tahniyad weyn baan u diraya, alla guusha ha la wado. Waa albaabkii ugu horreeyey. Guulo badan oo kalaa dhici kara haddii au shaqada barto sida loo wado, oonad xaafad xaafadii waxa aanad ku soo noqon eed citizenship aad ka shaqayso.
Absolutely. Waa gartay.
Finally, waxaan Cabdi ku leeyahay, kuwa yareeree soo koraya Cabdi ag jooga amba naga dambeeya, inaan ku leeyahay waddanka degan, siyaasadda Soomaalidu ilaa maanta inteeda badan waxaa lagu yaqaanaa siyaasadda waxaa loo galaa si aad meel wax uga goosato.
Waa gartay.
Ya oo waxaa masaakiintu ay wada leedahay adigoo iska indhatiraya intaad ka qaadan karto aad ka qaadato ayaa ilaa maanta calaamadeedu tahay siyaasadda Soomaalida.
Waa gartay. Waa gartay.
Maraykan siyaasadiisu iyo magaaladan degannahay waa opposite-ka weeye. Taas waxa weeye siyaasaddu service, dadkaa ku soo doortay iyo kuwa aan ku soo dooran oo aad ugu shaqaynayso in noloshooda aad hagaajiso, xaggii shaqooyinka, xaggii caafimaadka, xaggii iskuullada, xaggii nabadgelyada, xaggii wadooyinka, wax walba in lasii hagaajiyo, service oo adigu aad waxgeliso.
Waa gartay. Saad ugu shaqan lahayd.
Teenuna waxa weeye anu waxba gelin maaye, laakiin intaan meesha galo waxaan ka soo qaadan karaa aan ka qaato, inta kalena to hell with them.
Idu waxay geliya. Waa gartay.
Soo hadda maad gar labadaana inuu kala barto waa loo baahan yahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin Cabdi waa guul weyn buu inoo keenay, Allaha la jiro, annaguna waan ku faraxsannahay.
Waa gartay, Professor Axmed Samatar, boqoshada nagu soo boqotay studio.
Ayo, mahadsan.
Aad baa mahadsan.